Ilaa caqli ku daro.
Igu yiri inaadeer Ilaahan kugu dhaarshay fiidiyowgayga ha soo dhigin, Ilaahan kugu dhaarshay. Fiiri, afar maraa xaji, shan maraa cimraystay. Ilaahan kugu dhaariyey, qofka hadduu ku dhaho waa ku baryaa, hadduu ku dhaho aniga si walba icaay waxaad iga sheeg, laakiin walaal waxa aan qarinayaa ka badan. Daahir Calasow waxaad dileen nin shiiqaala, ninkaa garanaysaan Abu kaas halka feero kugu dhufto ma soo noqonaysid. Shiiqaalka maaragtay dhirarka badan oo xoogga lahoo qayladhaan waa wareey qay wadan dilaalaad ba soo qasayo qaybi loo hubkaba qorshuhu yahaye qayladhaan waa wareey. Yah, Cabdiraxmaan Dheere aa garaacayno, saas waa ii duuban yahay. Dhinaca kale waxaa ka imaanayo Embowe, nin Xawaadlaa aad wada taqaanaan, reer North West London ah. Embowe dhinacana gadaalna Embowa ka imaanayo. Bu 5-tii February 2019 ayay ahayd, 10 o'clock habeennimo. Ina adeer, Ilaahan kugu dhaarshe, yaa ku keenay meeshaan? Aan dhahay, yaa ku keenay? Yaa ballamiye? Daahir yaa keenay? Yaa ballamiyey? Ninka Daahir ballamiyey wuxuu ahaa jaajuus Ethoobiyaana. Jaajuuska Itoobiyaanka waa la isoo wacay, waxaa lagu yiri ninkan aa saaxiibka la tahay waa jaajuus Etoobiyaana. Waxaan ku dhahay sababtaan ula saaxiibayba waaba intaasba, maadaama haddeer maalmaha muddooyinkan ugu dambeeya sirahaygii iyo howlahaygii iska fashilmay, iska qarxay, aan qaababka aan ku dagaaltagi jiray iyo micnaha markaan arkay baraka ma leh inay taagan tahay, ayaan dadka waxaan bilaabay sida saxda inaan warka ugu soo gudbiyo. Maahane markii hore xogo ayaa idin siin jiray, laakiin waxaa aniga xogta waxaa lagu yiri haddaa ka hadashid arrin dambe ee ku saabsan Soomaaliya, ogow qabiil Soomaali ah, jufada aan ka dhashay ee indhayar, qabiil Soomaali ah oo xarash ii hayn maa jiro. Intaas waxaa idin dareensiinayay qabiil inuu qiimo lahayn, qabiil aana soo aflagaadeen oo wax ka sheegin ma laha. Just waxaan rab inaa ogaado saa u xanuunsanaysid, u damqanaysid, u xanuunsanaysid, u damqanaysid. Walaal, waddankaaga iyo diintaada lagu soo duule, khayraadkaagiyaa lagu soo duule, ma u damqatid? Waxa isdilaayo, waxa isdhacaayo, waxa isboobaayo, waxa kuu dambeeye. Qabiilka waa lagu kaftamaa. Saaxiibka Daahir Calasow si fiican u wareysta. Aniga nolol rajo ma ka lihi, aniga naftayda aniga waa nacay, maxaa ku kalif? Daahir markii la dilaaye oon duubaaye, qalad ayuu noogu yimid meesha aan joogno, qaladuu noogu yimid, hoolaa noo socoto. Ninka Itoobiyaanka nagu kor ballamiyey si mashruuca aan wadno uu Daahir u fashiliyo. Ninka saaxiibkay ee Itoobiyaanka jaajuuska ah oo Soomaaliga Itoobiyaanka oo Fahad Yaasiin la dhashayna, anoo Fahad Yaasiin la dagaalamaayo ayaa gacanta kalena waxaan ku watay walaalkiis Fahad Yaasiin. Maa taqaaneen Fahad Yaasiin? Ma aqoon u laheedeen? Waa kaas lii ma aqoonaysaan, sababtoo ah Fahad adinkoo aqoonu idin baray. So aniga qofkaan ahayna ma aqoonaysaan, laakiin waxaan diyaar u ahay waddankayga inaa u dhinto, dalkayga inaa u dhinto. Qof walbana dad ma yaso. Muxuu ahaa qofka isku daya inuu aniga isoo jaajuuso ama aniga ii socdana, asagaan ka adeeganaa. Ninkaa haddeer inta la isoo waca waxa lagu yiri, ma og tahay ninka aa la socotay inuu jaajuus Etoobiyaan yahay? Daahir Calasow waa kaa weydii. Daahir yaa keenaan dhahay meeshaan, yaa ballamiyey? Waa ogahay marka qofka ballamiyey ee keenay wax dhanaa ogahay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray fiidyowgii aan duubayey inay ka dhex arkaan Daahiroo ila joogo iyo meesha aan ku jirno.
Ninka Xawaadle iyo ninka Shiiqaalo ordaya intay imaadeen, saas ana u haayo, waxaan u jeedaa le feer i hormarayo Daahir ku dhacaya. Cabdiraxmaan Dheere, aniga haddaan ahaan lahayn Daahir waa u dhammaan lahayd. Waxa uu ku dilaayo mar dambe ayuu ii sheegay. Haddii kiiskaa waxa uu ku dilaayo haddii aan ka sii sheekeeyo, waxay lugta la galaysaa Liibaan Jaamac. No one know the secret. Stop. Go. Okay, haddaa wax fahmaysaan waay, haddii aad wax fahmi kartaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas ayaa marka waxay rabaan inay aniga lii qofka u yahay inay si walba dhinac walba iga soo galeen, dhinac walba, dhinac walba, dhinac walba. Waa u sheegay, war aniga am nothing, waxaan ahay ma leh. Maskiinkii securitykaan ahay, maskiinkii Uber driverkaan ahay, maskiinkii satellite-kii diishashka sameynayaan ahay. Ninkan waxaa u qarsoon naago waa ii soo direen oo saaxiib nin dhan oo sharci Etoobiyaana, baasabor Etoobiyaana, sirdoon Etoobiyaana ah ay ii soo direen. Ninkii ugu dambeyn sidaan u waday Itoobiyaankii waxaan keenay gurigayga. Gurigayga markii aan keenay aa igu dambeysay aragti aan is aragno. Laakiin WhatsAppka saaxiibkay WhatsAppka waa igu jiraa. Hadda haddaan waco uu qabanayaa. Hadda haddaan waco waa qabanaya. Weligay iyo Allahay live aan soo galay hal live muu misgareen noloshiisa. Live aan soo galay hal live, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, ma misgareen. Anyway, wax badan waa idinka dabageen lahaa, waa idin sheegi lahaa, laakiin TikTok ma ahan meel dad waaweyn, ma ahan. TikTok nacas iyo nin liitaa loogu talagalay. TikTok nin baahanaa loogu talagalay. TikTok ma ahan meel dad waaweyn. Meeshaan tubaraac, fuusto, baahi, dad shaqaysan kara ayaa waxaa la leeyahay orod dadkaaga dulay, qabiilka hadal, reer hebel reer hebel isku dir. Beri galab muhiimu ii yahay liveka aan soo gelayo, Facebooka ka soo gelayo muhiimu ii yahay. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka ka socdo tan hadda iga qora, dagaalka ka socdo suga kuwana baabuurka ama iga qaataan.